Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Ariel. Warkana haddii rabiidmo waxaa idii akhrinaya anigoo Betri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid a hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland oo la hadlay telefishinka Ariel waxa uu go'aamo adag ka soo saaray hantida qaranka. Siyaasiga Maxamed Biixi Yoonis oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la hadlay telefishinka Ariel waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inay ciidamo dhigtay tiro badan magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, kuwaasi oo uu sheegay inay cadaadis xooga ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalooyinkaasi. Magaalada Burcana, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id oo ay magaaladaasi ku qabteen kaga hadlay xaaladda dhinaca nabadgeliyada oo maalimihii u dambeeyey dhinaca doorashada iyo natiijadii ka dhalatay ay magaaladaasi dhinaca amniga saamaysay. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani u qaabilsan gobolka Togdheer waxay musharaxooga madaxweyne ee xisbiga Wadani ku ammaaneen go'aanka uu ka qaatay natiijadii doorashada aqalka madaxtooyada. Wasiirada kale ah madaxtooyada iyo weliba ganacsiga ayaa hambeliyeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.